24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay munaasabad loogu magac daray Halna Dheh. Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Gabaygan wuxuu ka hadlayaa xaaladda dalka. Xaaladda dalkana uga hadli maayo si xun oo fool xun amaba halabuurka qaarkii ay uga hadli jireen ee xinjira bajaajka ahaa. Anigoo dowladda ixtiraamaya, madaxweynaha ixtiraamaya, haddana waxaan xaqa u leeyahay aragtidayda inaan ku gudbiyo si sharaf leh, qurux badan. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Hirgal. Hirgal wuxuu ka hadlayaa saddex qodob. Kow, wuxuu la hadlayaa shacabka, wuu tirtirsiyayaa shacabka, wuu canaananayaa, wuu dhiirigelinayaa. Waxa uu u sheegayaa in shacabku yihiin furaha, iyaguna wax bedeli karaan. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa dowladda maanta joogta. Dowladda maanta joogta laba saddex qodob oo dhaliila ayaa gabayga ugu jira, talada ugu jirtaase ka badan. Waxaa maanta anu dowladda ku dhaliilayaa waxa la yidhaahdo midnimada. Marka runta laga hadlayo, maanta reer Somaliland ma midaysna. Been baa la sheegaya. Run haddii la doonayo, lama midaysna. Waxa sababaha la midayso waxaa ka mid a doorasho xun oo hab qabiil loo galay oo fool xun baa jirtay. Ilaa iminkana madaxweynuhu ama dowladdu tallaabo ay arrinkaasi dadkaasi walaalaha ay wada degan ay isugu soo jiidaysa aanay ilaa imika la samayn. Halna waa mas-uulada sare fuule heegada dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaafo, hahadkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaa. Omas iyo haraad buu dhex furay geedigii hibal, omas iyo haraad buu dhex furay geedigii hebel. Hirad doog la hawd iyo calaan loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diid, halkii laga boqolu mar kale heryada dhig. Hirdankiyo walaalahan istilay sooshan lagu hoobtay, dabkaa horey raggii dabin lahaa way hagranayaane, iyaba waa halbowlaha jirkiyo haliyaheennii iyo wixii kaga habboonaa marnaba dowladdan hidine hanti aadahayn iyo adduun loogu gacan haadso gurmad hawiga iyo lawaa hirashadeedii.
Guud ahaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in uu barnaamijkan yahay mid waxtar u leh bulshada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Abwaankana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Xaaladda uu ka hadlay waa xaalad maxaa hayday dareen taaga weeyaan.
Madaxdeena ugu gargaarno, xaqa ugu gargaarno, yaynaan qof walowba ha iska soconin marka wax kugu dhacaan. Fight back, sharci ku dagaalan, isa soo taag, waanu kuu hiilinayna annaguna haddaad xaq leedahay, haddaad xaq lahayna waan ku qabanayna.
Idil Cali Khaliif, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.